Sax.
Wuxuu dhahay ballanqaad uu ii sameeyey, asigana lacag uu ii soo tuuray.
150 intaan haysto kala barkeedu ka haystaa. Berri hadduusan idhaafin saa dambu idhaafaya. La kala dheeray orodna maaha. Bela ku ciyaadhay haddii Ilaahay.
Soomaaliya idinku maalintiin Shamuuri halaasaa ku filan bes ka dhaha falowgaa ku wadiin.
Maskiin 13 carruur u joogtaa shaqada laga ceeriyey ayadoo loo aaneynayo sababtaa markhaati u noqotay maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad heli jireen adigoo caafimaad qaba maalintii muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco dhacdooyinka wax walba dhacaa lagaa dabageeya. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waxaa jira dadna daawado laakiin subscribe u saarneen muuqaalkan la garay. Daawado haddaa daawanaysid 300,000 u soconaa, marka subscribe taa naga ilaabin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa updatekii ugu dambeeyey ninkii Soomaalida ay u kaceen ee markhaatigii gabadhii la gubay Luul ee lagu magacaabo Shamuurey ayaa waxaa la gaarsiiyey half million. Xitaa half millionkii ayuu kasii baxaya. Iminka aan raashinkan bixinayo waxa uu marayaa Shamuurey 537,000 oo ruux, sida aad halkan ka aragtaan. Sidoo kaleeto Shamuurey ayaa waxa uu casuumaad uu ka helay, siduu sheegay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay inuu usoo diray casuumaad ballaaran. Waa kan isagoo leh sidaas.
Sax.
Wuxuu dhahay ballanqaad uu ii sameeyey, asigana lacag uu ii soo tuuray.
Maasha Allah, aad iyo aad may waa sax waa.
Madaxweynaha oo Somaliland iyo waxbuu ii soo tuuray. Haddii ummadda qaar fiican waa ku jiraan, kuwa xun waa ku jiraan. Abo. Beere. Insha Allah waa maasha Allah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Shamuuni, waxay ku weydiinayaan asxaabta, waxay ku leeyihiin.
Wuxuu leeyahay waxaa casuumaad iisoo diray oo dhahay madaxweynaha Puntland. Kolley Shamuuri waa tegay ba dee warkan uu sax yahaa oo madaxweynaha Puntland casuumayabo ninkan isaga caannimada iyo nasiibka way soo doonatay. Haddii mararka qaar waxyaabo ah shar u malay sidaa kheyr kuu noqonaya. Ninkan waxaa laga buriyey shaqadii, darawal buu iska ahaa, caasi buu ka shaqaynayay, maalintii $5 inuu qaadana laga yaabaa hadday u badan tahay. Gaarigaas waxaa looga buriyey markuu Luul oo markhaati u noqdo uu dhahay gabadha marka la gubayo waa u jeeday, shidaal buu wata ninkan. Ninkii gaariga lahaa iyo waxa isxigaan marka ninka waxa gubay kadib baa la dhahay adigu waa ku ceerinaynaa. Laakiin ceeritaankaasi kheyray u aheedo xalay takilito leef soo gala waxaa loo gaday intaasoo giftis ah. Xalay keliya 5,000 waa soo gaartay. Waa kanaa Shiino Culey oo leh anigoo wuxuu dhahay intaasoo sano TikTok ku jiray 800,000 waa dhaafi waayo dhahay. Shamuurey oo dara soo baxane wuxuu leeyahay wuu isoo qaban rabaa wuuna iga tegi rabaa.
2020kiiba anigu TikTok furtay. Intaa halkaa waxaan riwaayad sameeyo anoo ordaya Shiina rooraya waa kula baxay, wax walba waa sameeyey. 890,000 baa maraya. Shamuuri wax ka yar laba beri 450 intaan haysto kala barkeedu ka haystaa. Berri hadduusan idhaafin saa dambu idhaafaya. La kala dheeray orodna maaha. Bela ku ciyaadhay haddii Ilaahay magac kula maago sida Shamuuri baa adiga oo afkaaga aan laga hayn waxaan ka ahayn insha Allah maasha Allah baa hal mar aa qarxaysaa. Haddii Ilaahay xoolo kula maagana sidiisa baa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed intuu kuu sakhiro baa waxna TikTok live ay saa kugu soo hubinayaan, waxna Taaj, xawaaladaha, EVC, Zaad, Dahabshiil, meel kasta si istaag lagu leeyahay. Wax badan baa dadka Soomaaliyeed waxay soo weydiiyeen Shiino Culayow sidee caan caan dhalay lagu noqon karaa? Jawaab fudud aan u hayo ma hayin, tusaale aan meel dhow uga soo qabta haba sheegin, laakiin maanta haddii Shamuuri shalay ahaa markhaatiga nool wuxuu inoo noqday tusaalaha nool ee sida qof ku noqon karo caan caan dhalay. Waa Shiino Culay oo markii ugu horreysay muddo dheer kabacdi maqaaxidiisa soo fadhiya oo kaa codsanaya muuqaalka inaad
Wallahi Shiino Culey qalbigu ka hadlay. Iminka 537,000 oo maraya, Shiino Culeyna wuxuu haystaa 800,000. Odayga waa lasoo qaban rabaa. Marka Shamuurey minallaahi laga wataa, Ilaahay u nimceeyey. Maxaa yeelay Ilaahay markaa cariiri ku jirtid meel la warsaaqada kaa siiya. Ninkan waxaan dhan wuxuu ku helay markhaatigii uu furay. Dhinaca kale lacagtii loo aruurinaya Shamuurey waa lagu guuleystay, lacagta waa lahayaa, gaarigiina waa loo gadi rabaa. Gaari caasiya loo ballan qaaday oo new ah.
Gaarigaasi oo la doonayo inuu ku shaqaysto, maadaama ninkan uu yahay xirfadle gawaarida ku fiican oo sida uu sheegay 20 sano ku dhowaad oo gawaarida ku jiray. Mar gaarigaasna waa soo dhaweynayaa, noloshiisa wax ka bedelaysaa. Sidoo kale Facebook ayaa loo furayaa iyo YouTube si halkaasi uu lacag kaga sameeyo. Marka alxamdulilah, Shamuurey ilaahay aa mataqaanaa la doontay nimcadaasi. Wiilkan wuxuu leeyahay war biska dhaha Shamuurey intaana ka badane.
Soomaaliya idinku maalintiin Shamuuri halaasaa ku filan, bes ka dhaha falowgaa ku wadiin. Waa qaraarne hore hal sano TikTok ku jira, 230 oo dhow haystaa, 2 maalin ku jira 400 oo dhow haystaa. Taas aqdar baan arka habarta ima dhalin haddii la arki waayo dad badanoo Shamuuri ku dhegan. Habarta ima dhalin haddii la arki waayo Shamuuri. Adigaa mucaarad u yeelaysin Soomaaliya, bes ka dhaha dee. Qofka hal maraa u kala kiciseen 400 iyo dhow marooya meesha ku ekeeya ka taba tagno hal maalin amar 6 isbuuc gudihiisa arti 1 million ku geysin. Walaa Shamuuri adinkaa Soomaaliya cadow u sameynaysiin, adinkaan mucaarad u sameynaysiin. Haddaasaan kusii wadaan ninka koowaad mucaarad ku noqonaa noo noqonaa Shamuuri. Suuq wax soo gelinaa Shamuuri nin waa loo ajir ama waalay fulow ka dhaafay laagta ka dhaafay le. Intaga Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed intee markuu qaadato markuusa kuu qaadato waa habarteeda ka tag wallahi inaysan ku dhigin. Wayba la buug wey meel u wadaa ma aqaano. Intay u wadiin ninka intay u wadiin war ninkaan haddaa social media soo fadhiistin inta hadal iskuma aadi karo. 1 milyan artiin hal sumco geysin intay u wadiin. Marka annagoo mataqaanaa dad fiifiicanana mataqaanaa cid bini aadan oo mataqaanaa xitaa flown soo dhees ma jirto. Asxan waaya Shamuuri aniga dabagee.
Walaa wiilka calooshu ka hadlay. Koley Shamuurey wasaa idiin sheegay, ilaahay nimcadan la doonay, wuxuu ilaahay kula doonana cid kaa celin karta ma laha. Waa arkaynaa insha Allah casuumaadaasi uu sheegay inuu u fidiyey madaxweynaha Puntland. Casuumaadan Shamuurey isaga afkiisa ka sheegay. Casuumaadaasi ma waxay noqonaysaa inuu Garowe aado, mase waxay noqonaysaa inuu wax usoo diro oo uu kaga qayb qaato ummadda lacagta u aruurinayso, mase inuu ka mid noqdo ummadda lacagta u aruurinayso? Kolley waa arkaynaa. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni markii la fiiriyo masaakiinta dad badan uu caawiyey, yacni siyaasad xagga dhig markii laga hadla shakhsiyan waa nin aada u wanaagsan oo dad badan uu saan u caawiye arkay oo masaakiina. Waxaana rajeynayaa Shamuurey inuu waxtar weyn mataqaan amba wax weyn oo u sameey doono. Sidoo kaleeto maadaama ninkan uu kusoo caanbaxay ereyada insha Allah, maasha Allah, dad waxaa u jeeday kaftanka dhiganayo. Waa kan wadaad ka mida culummada Soomaaliyeed oo leh ereyadaasi laguma kaftamo. Shamuureyna wuxuu ku guuleystay u horumaraa ehbo isticmaalka maasha Allah, insha Allah. War maasha Allah, insha Allah ceeb maa Soomaaliya ninka daaye. Shamuurey kaftana uga dhigteenba isagoo maasha Allah, insha Allah leh. Waxay la daawateen falcelintii Soomaalida TikToka, halkee ayay wax marayaan, ayagoo aad ula yaabay Shamuurey wadaadkan oo leh maasha Allah, insha Allah laguma kaftamo. Shamuureyna wuxuu leeyahay labadaas erey dartood ayuu kusoo caanbaxay. La daawada intaanu muuqaal markaad daawatiin kadib adigina bal daawada waxa kaleda muuqaalka isaga qaybta kumatiga nuula wadaag.
Insha Allah, maa shaa Allah. Aaway kuwii ereyada xunxun social mediaha caannimada ka raadin jiray? Aaway kuwii dadka irsaaqadooda inay maanacaan oy hor istaagaan isku dayi jiray? Aaway, aaway, aaway? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu jecel yahay ereyada wanwanaagsan, kelimaadka wanwanaagsan ee qofka muslimka uu isticmaalo. Wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Kelimada wanaagsan oo tayibka, walaalayaal, waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, iyo inta la xiriirta ee wan wanaagsan. Shajaratu tayib, geedda wanaagsanna waa geedda timirta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo fadliga farada badan uu ku sheegay. Ma ogaateen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadka wan wanaagsan irsaaqadda ku waasiciyo, kalimaadka wan wanaagsanoo la isticmaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku jeclaysiinayo? Ereyadaas wan wanaagsan ayuu ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay. Waxaan marka, walaalayaal, idinku baraarujinayaa in la isticmaalo ereyada wan wanaagsan.
Ninkan social mediaha dhinacuu uu u socday ayuu ka wareejiyey. Muxuu ku wareejiyey? Laba kelimo: insha Allah, maasha Allah. Jawigii social mediaha oo dhan dhinac buu u joodiyey. Meel kasta ood furto waxaa kaa soo horbaxayso insha Allahu, maasha Allah. Waa kelimad wanaagsan. Caruurta yaryarka ah ee horeyna agoonta u ahaa, haddana rajooyinka laga dhigay, inaad garab istaagtaan, garab buuxisaan, farxad u muujisaan. Waxaanba islahaaba Muqdisho guuraysa ayaa u tegaysa, reer Muqdisho guuraya ayaa carruurtaas u tegayo, maaragtayeen ya la qaybsan doono murugada iyo dhibaatada oo farxad u bedeli doono carruurtaasna, insha Allahu tacaala. Booskii hooyadood iyo aabbahood maba la geli kare ha la isku dayo in booskoodii la buuxiyo oo loo gurmado oo waxa weeyaan la garab istaago. Anigooba og in ay haystaan dad ehel u ah oo qaraabo u ah oo waxa weeyaan dhinacyada taagan, haddana waxaa loo baahan yahay arrintani maadaamay u dhacday weyn oo dhan ay xanuujisay, inay Soomaali weyn oo dhan carruurtaasi ay garab istaagaan ayaan maaragtay jeclaan lahaa. Sidaasayna maaragta ku qurux badan tahay. Caruurtan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha u qaboojiyo, hooyadoodna Jannatulfirdowsa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka waraabiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad ha usoo dedejiyo. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Wabilaahi towfiiq.
Ninkan Shamuuri la dhaho isbuuc ka hor cid salaami jirta male, cid la hadli jirta male, cid taqaana male. Haddana maalintii 100,000 oo follow maalintii, maxay tahay? Hadda maalintii labaaduu ku jiro waa maanta 460,000 oo follow uu sii maraa. Ninkan xalay kuwa u tageen keeg iyo balaa inay qaadeen gurigiisa loogu cid soo booqan jirta bale isbuuc ka hor. Shamuuri gurigiisa qof agmari jirta yoo ku shaxaadin waa la agmari jira. Xalay dhalinyaraa inay keeg iyo balaayo qaadatay aa loo tagay, markaasuu yaabanya, war maxaa dhaca? War 300,000 kuna u dabaaldegayna kula aa gaartay, adi maba ogaba wuxuu gaaray, walaa mala socdo. Dadaa haddana waxay dhahaynaa maqlay niyow nin kibrilo waa muuna follow gareeyo, followgisi qof ha follow gareyn Shamuuri. Walaa ana horta waa follow gareeyo, mana rabo follow back. Ninkaa milyanaa geeyena, sababtoo ma kala jeclo mana ogo, mafahmi? 1 malyan aa ku shubno hadda kadibna waxaa ka baqaa markhaatiyaa la raadino in la dhaho ciyaal tagta hore inay tagaan maxkamadda si maalinta 100,000 Shamuuri camal u noqdaa hadalkooda, mafahmi? Qof aan weligiis waxba arka xatee markhaatiyaa camal kheyraadin.
Legend Shamuuri, maasha Allah, caawa TikToka wuxuu ka dhigay record markay noqoto xagga followerska, markay noqoto xagga viewga iyo markay noqoto xagga follow backta intaba. Saddex record oo caalami u dhigtay ninkan. Waa ninkaa taqaanaan, waa Shamuuri, maasha Allah. Waa ninkii kasoo dhex muuqday maxkamadda gobolka Banaadir kiiskii gabadhii la gubay. Runtii horta kiiskaas waa tuu markhaati ka noqday, dabeetana la isqabqabsaday. Aaladan social media, khaasatan TikTok, uu soo galay. Horta xawaaraha uu ku jiray 300K, hadda 310,000 buu kusii dhowayaa muuqaalkan waqtiga aan duubayo. Taa horta waa deg dega uu ku tegay 300K. Aad bay dadka Soomaaliyeed qaabkay u garab istaageen ugu mahadsan yihiin. Xagga viewga markay noqoto ama daawashada la daawaday muuqaalkiisa markuu liveka soo galay, waxaan u malaynayaa inuu 20K ku dhowaa oo markaasi live ah. Adigu 18 17.5 meelahaas uu ahaa liveka hore ee ka go'ay. Intaasaa daawanaysa, walow kan dambe uu ahaa ilaa 13, 14, 15 meelaha uu ahaa. Midda kale, follow backta markay noqoto, dadkii isaga dee follow gareeyey iyo qaybta follow backa u celiyena record buu ka haystaa. Xawaaraha intaa leeg marka uu ku jiro intaasoo follow, isaga follow back wuxuu celiyey one person. Soo taasi waxay caddaynaysaa ragga isaga la shaqaynaya ee u sameeyey aaladan ama akoonkan u sameeyey iyagoo laftooda inaysan Shamuuri aysan aqoon badan dhaamin, kagana horumarsanayn aaladan TikToka iyo qaabka markaas dadka loola macaamilo. Dhibaatooyin fara badan baa xagga khadka ka qabsaday, gamekii baa u qabsami waayey, waxyaaba fara badan. Laakiin Soomaalida qaabkay caaw u garab istaageen oo ay hiilka iyo hooga ugu muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana la odhan karaa garab istaagkii ugu quruxda badnaa ninka loo sameeyey waa Shamuuri, maasha Allah. Insha Allah ciwaankiisa taga, hoos buu yaallaa. Ciddii aanan follow dhihin u taga, soo follow gareey.
Maskiin 13 carruur u joogtaa shaqada laga ceeriyey ayadoo loo aaneynayo sababtaa markhaati u noqotay maxay tahay? Annagoo ka duulayna taas, dhoolatus military kii ugu xumaa Ayaan rabnaa inaan ku samayno ninkii Shamuurey shaqada ka ceyriyey, tusnana in Shamuurey uu ka dalban karo gaari Jaban, ma ahan Dubai, from Japan to Muqdisho inaan tusno ayaan rabaa. War nus dollar, $1, $10, 20, 50, 100, 5000, 1000, 100,000 oo dollar, wixii adi kaa go'o, jeebkaaga wixii ka go'o, hal sentib Allah ka dhige, waxbay tartaa. Waa maalgelin adag annagoo ku xumaynayna ninkii shaqada ka ceyriyey, tusin karna in intuu haysto in ka badanna loo awoodo ninkan. Ilaahay waa kafuururaxiim waana sadiidulciqaab. Shilin uusan kuu qorin Ilaahay marna ma qaadaysid. Marka aan isku duubnaano. Ninkii Shamuuri ahaa lambarkiisa waa kanaa, shirkadda gaariga uu ka dalban lahaa hataa lambarkeeda waa kanaa. Waa sida aad aragtid, Tokyo waaye, Jaban. Gaariga qiimaha anaga aan filaynay iyo qiimaha uu joogo ismaba lahanba. Marka quraansho aruurtana bulcay dishaa, in lays caawiyo ceeb maahan. Walaalkaa wax la'aanta ah, adiga wax haysta ayaa garab u ah. Marka adduunyaa walaalo lagu yahay, aakhira cid istaqaan haba yaraatee ma jirto. Ninka ku caanbaxay labada kelmadood ugu qaalisan dunida, insha Allah, maasha Allah, insha Allah, annagana waan awoodnaa inaan ku xumayno ninka shaqada ka ceeriyey, tusnana inaan gaari u iibin karno from Japan to Muqdisho. Ma hataa Dubai inaan ka doonno, Japan toos shirkaddii laga doonan lahaa gaariga waa kana hataa. Marka waxay u baahan tahay keliya isku duubnaansho. Sidaad shalay ugu gurmateen 250,000 hal mar ay u follow garaysay, haddana waa awoodaan min nus dollar hataa waa lacag aad aad u weyn. In adduunyada laiskugu hiiliyana waa wax aad u muhiimsan. Walaalkaa baahan, adiga dhergan ayaa indho u ah.
Shamuure caan caan dhalay, ninkaan cidaa aqooni maba jirtaba haddaan la inkiraynin. Xariif baa walaa caawa livekiisaa fiirsanaya. Xariif baa usoo koray, wuxuu dhahay mataqaanaa, Shamuure dadka ay soo follow garaya camal u sheeg. Shamuure kulaha adi dadka aniga iyo camirooyina aad maxaa rabtaa kulaha, ka bax meesha. Taada kale keligiisaa live ka saaran, wuxuu u malay inuu dad la saaray. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. 13,000 oo qofaa fiirsanayso. Wallahi ninkaan lajan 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 dhalo waay. Horaa waxaa loo yiri qofna adduunyada ayadaa u kufto waa ku dul socdaa, qofna adduunyada u kufa adduunyada ku dul socoto. Shamuure walaalkay adduunya ku kuftay. Taada kale Shamuure camal haddaa u tagtid, nambarkaaga ii sheeg, lacagta intay kugu soo diraa ee waxaas lee kala hadal, adi follow lee soo dhawa iyo ninkaan waaba kuu sheegay ma seexdii ku dhahay, maba seexanin basaacaan ma seexanno ku dhahay. Shaqada xataa asagoo ku booda xataa yaa ogey. Shamuure arwaa taageeraa ninkaan la jooga.
Shamuuri, Shamuuri, soo dhawow. Soomaali baa ku jecel, Soomaali baa ku rabta, Soomaali baa ku wadata. Waxa weeye Soomaali naxariisteedii waad aragtay mar hore. Waxa weeye haddana meel fiican baan rabnaa insha Allah inaan ku gaarsiino. Soomaali qofkay wadatona hadday qaado lagama dhigi karo, way aad bay u naxariis badan tahay Soomaalidu. Qofkay tuudhana dee waxa weeye waaba say u tuudhay. Shamuuri waa wadanaa insha Allah, insha Allah. Waa halkudhagaagii cadaaladdu ha sarreyso, cadaaladdu ha sarreyso. Mar labaad iyo mar saddexaad Shamuuri soo dhawow, soo dhawow Shamuuri. Iga gaarsiiya, war iga gaarsiiya hambalyada Shamuuri, waan u hambalyeynayaa. Soomaaliya iga gaarsiiya Shamuuri. Shamuuri soo dhawow, aad baan kuu jecelnahay, aad baan kuu rabnaa, aad baan kuu koolkoolinaynaa. Waxa weeye sidaan kuugu yaacnay si ka daran baana insha Allah wax kuugu qaban doonaa. Waxqabadkiina waa socdaa. Hambaliyo Shamuuri mar labaad iyo mar saddexaad.
Shamuurey, Shamuurey, ani dareera u malaynaya ma aha, waa Abgaal, ma faham.
Wallahi bilow balgaalena markaase.
Waa Abgaal, baabuurka caasiga uu watay waa laga qaatay. Maya isteelka xooshay muudkal indhaha yahay, indhaha kala jirin muudkal.
Dhooraa dhiin qaxban yihiin.
Muhiimadda waxaa ah in qofka ma aragta bani'aadamnimo loo garab istaago, like qabiil iyo waxa intaa naga dhaafin ma aragtay haddaa wax loo qabanayo bani'aadamnimo waxa loogu qabto.
maxkamadda maanta markhaati hataa Usaa shactireenaayo.
Balbalaarka waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso, gabadha ooynaysa ma aragta abaayo?
Alla gabadha maanta oonaysa maxaa ku dhacay horta fahansii.
Caadiya u ooy wallahi, ani hadda snaabka intaa taga ooye wallahi. abaayo.
Gabadhee Waaye ani ma arkinay.
Gabadha maanta oonaysa loo Maxaa ku dhacay fahansii.
Wiil gabadhee?
Luul gabadha ma arki miyaa?
Ala ma arkin.
Gabadha ooynaysa abaayo.
Ee, waxaa ku dhacay noo sheeg walaali, aniga fiidiyoyaasha
Maya.
Hooyadeeda, hooyadeeda.
Hooyadeeda hee.
Hooyadeedaa isoo burashay dhahday, video kale ku horeeyaa daawada.
Habarta ma maxay samaysay marka oo gabadha lagu soo eriyey?
Hooyaday isoo burashay dhahday hooyaday.
Alla cadaabiya ay soo wicina.
Maxay samaysay marka oo lagu soo eriyey gabadha?
Waa la cunsuriyeeyey dhaa.
Iyada ma dhibaan miya? Maxaa lagu cunsuriyeenaa gabadh jileec waa jareerna maahe.
Qaan iyada cuntada iska qaada umaleyna.
Maxaa yidhaha Shamuuri Abgaal waaya?
Shamuuri waa Abgaalay, sug warka weynaa
Ma kulantaa marka nin Abgaal inaa loo dhaadhaaraay ma kula tahay oo Muqdisho joogo?
Abgaalka oo laangaabka ahay waay, waa loola dhaartay, warkaas iska dhaafay, war kale ii keen.
Laayaa laangaab iyo laandheer ma jirto, waa la wada sameeye, Ilaahay ayaana wada sameeye.
Macnaha Abgaalka ma loo dhadhaaranaa, laakiin jareerka iyo kuwa kale ma loo dhadhaaranaa.
Shamuuri naagtiisa iyo buxiisa soo ma arkay inuu Abgaal yahay? Maxaa loogula dhaarto caasiga loogu qaato Shamuuri?
Abaa qabiil naga daayay adi horta isteelka meesha abaa qabiil
Balbalaarka naagtaan
Shamuuri oo ka
naga daano.
qabiil waa neceb tahay, kor uu bax, naagtaan qabiil ma ahayn. Fiiri,
Babalaarka
Yaa qabiil ahayn?
Soomaalinimo inaa dad u caawina aa diyaar u nahay.
Ama Soomaalinimo dad u caawiya ama ma aha naga dhaafa.
Marabna qabiil qabiil naclad. Hay.
Wuxuu raba ha ahaado, ama jareer ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama
Maya, Shamuuri Soomaali
Maya,
wax ha ahaado.
Soomaalinimo waa loo caawinaa, ninkaas baawur caasi ha loo gado ku xumeen.
anay igu dheg hadlaysa noo daay.
Macnaha adi qabiilkaaga arta anaga inaa hoomi u gadno asa anigu nagu soo riixay miya?
Maya, wallaahi annaga ma
Hee, haddaa u gadid xataa, what the hell?
Maya, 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 qabiil caawiyo
Soomaalinimaa loogu gadaa
Adi
ilmihiisa.
Soomaalinimo.
bani'aadanima wax ugu qabanaysaa qofka mise qabiilkiisa wax ugu
Waa adi
Balbalaarka
qabanaysaa?
hadda ma mawduucaasaa laga sheekeysanaya mise gabadha
balbalaarka had mii maqloosaa leef maba saarnino.
Shuubo miyaa
sheekadeedaa wadaa dee
Balbalaarka
tan horta?
waxaan.
ii weydiiyey maxaa laa ku tihi waxaa kaa ballan qaadaa ninkaas hadaa lambarkiisa ii keenta
Wiilay dhiiqo.
Niyo waxaan
inaa gaari loo gado. Ninkaas meesha lagu helaa iyo lambarkiisa hadaa ii keenta ballan iyo axdi waa inaa gaari loo gado.
alla ilaahayo. Ani meesha ani okay meesha isteelka xooshi makaaga dega abaayo meesha.
Ani balbalaarka haysta adimaa ku haysta adi.
Fiiri balbalaarka in adeerka anaga hoome u gad hadaa dhahd adaaba u gadi karee ma u gadtaan hoome sideed maxay joogtaa 100 oo shilin Soomaaliya.
War ninkaas Abgaal waa jareer maaha, maxaa niga qaldan? Shamuuri waa nin Abgaal eh. Wah, dhiladaa tahay ma wixii fool xunba jareer
Insha Allah.
Wiilka fiiri, wiilkaasi wiil
maale, wixii fool xunba jareer maale
Insha
Soomaaliyeed
dhilayey.
Allah.
waaye.
Ay waa wiil Soomaaliyeed waa.
Fiiri, jareer wuu ha ahaado, Abgaal ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, ashraaf xitaa ha ahaado, waa loo gadaa. Waa loo
Baawur caasi
Maya
gadaa,
ha loo gado,
anaga meesha
qabiilka naga daayo walaal macaan.
Shamuuri u taga.
aniga Daahir Celisow maa isku bedelna qolka caawinaada Daahir Celisow loo geeyo dee wiilka.
Qolkaas qol caawinaad lama dhee, qolka
Caawinaadda annagaa
Allahu akbar.
qabiiladaa la dhahaa.
Muxuu caawinaa?
Calaa kulli xaal aniga gabdhee wax waa caawin karnaa, waxna waa qaban karnaa rooro.
Muxuu wax caawinaa horta? Muxuu wax caawinaa?
Haa, yacni qofka bini'aadanimo haddaa wax ugu qabanayso walaalkaaga maanta hadduu kuu baahan yahay garab sii, haddaadan awoodin khalaas iska.